Halkaad dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa magaalada Washington. Haatanna Kismaayo. Korneel Bare Aadan Shire Barre Hiiraale oo dhowaan sheegay in shir ka dhacay magaalada Kismaayo loogu doortay madaxweyne ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Barre Hiiraale oo la soo xiriiray laanta af Soomaaliga ee idaacaddan VOA ayaa ka jawaabay warbixin ku saabsan xaaladda Jubbooyinka oo ka soo baxday hay-adda Heritage. Weliba waxa uu ka hadlay shirka IGAD uu ku baaqday in lagu xaliyo xasaradda Kismaayo iyo eedayn uu u jeediyey maamulka Puntland. Waxaa Korneel Barre Hiiraale uu u waramay Sahra Ciidla Nuur oo Washington joogta.
Waxaan doonayey oon xiriirka idinla soo sameeyey inaan ka hadlo waxa weeye madaxweynaha Puntland Faroole oo aada iyo aad faragelin aan geed loogu soo gaban uu ku sameynayo ama uu ku hayo dadka degan gobolada Jubbaland oo caddaanana oo aan ciduna raalli ka noqon karin. Madaxweyne dowlad goboleed ah oo Puntland xukuma waan annagu u aqoonsanahay, annaguna maamulka dowlad goboleedka Jubbaland baan madax u nahay. Arrintaasi waxaa looga baahan yahay inuu sidaas u xushmeeyo oo uusan faragelin ku samayn oo un dowlad goboleedyo aan kuwa anagu maxda ka nahay aan ahayn uusan ku tilmaamin inay iyagu dowlad goboleed yihiin oo Jubbaland xukumaan.
Waa tahay Bare, waxaad sheegtay inaad daba socoto hadal uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Ereyada sida gaarkaa idiin taabtay maxay ahaayeen ee uu sheegay madaxweyne Faroole?
Ereyada gaarka noo taabtay waxa weeye in uu u hambalyeynayo, ballan qaadayo inuu berber istaagayo, ballan qaadayo inuu taageerayo, ballan qaadayo inuu gobolo muxuu ahaa dowladaha deriska aan nahay uu muxuu ahaa arrintooda uu ka caawinahayo. Uu sheegay inuu rabo inuu kala hadlo madaxweynaha Soomaaliya, uu sheegay inuu kala hadlo madaxweynaha Kenya. Uu yidhi waxaan dhexdhexaadinahayaa muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo dowladda kumeel gaarka iyo dowladaha jaarka ah. Arrintaas baan daba joognaa. Dowlad goboleedka Jubbaland oo rasmiga ah oo jira waxa weeyaan waa midda anugu aan madaxweynaha ka ahay. Sidaas waa in loo aqoonsado, waa in Faroole u aqoonsado, waa in Puntland u aqoonsato, waa in Soomaaliya u aqoonsato.
Waa tay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay dhammaantiin maamulada amaba madaxweyneyaasha lagaga dhawaaqay ee dhulka Jubbooyinka inaanay aqoonsanayn. Marka idinku dowladda wax xidhiidha oo arrintaasi ku saabsan ma kala yeelateen kadib markii ay sheegeen inaanay wax aqoonsiya idiin haynin madaxweyne kasta oo lagaga dhawaaqay Kismaayo?
Annagu waa la yeelanay, waxaana ka codsanay inay na aqoonsadaan annaga, laakiin waxaan aqoonsannahay dowladda Soomaaliya, dowladda nadi weeye, dowladdii federaalka ahayd weeye, dowladda nada Jubbaland ayada ayay hoos tagtaa. Nagama ay aqbalin, laakiin waxaan rajeynaynaa inaanu sii wadno wadahadallada.
Dhowaan madaxweyneyaasha IGAD waxay saxeexeen in shir lagu qabto magaalada Muqdisho oo loogu qabto dhinacyada siyaasadda iyo bulshadaba ee Jubbooyinka. Marka shirkaasi idinku sideed u aragtaan ama dhawaaqaasi ka soo baxay IGAD?
Annaga IGAD halkaanay noogu timid, waxa meeshan ka jira waan ka wada hadalnay, waa uga warbixinay wixii macluumaad ahaa oo ay dooneysay, wayna weydiisay, waana u qornay. Solutionka muxuu ahaa ayagu ay gaareenna annagu waa soo dhaweyneynaa. Hadday IGAD qabanaysaan ogol lahay, hadday Soomaalidu qabanaysaan ogol lahay, annagu diyaar baan u nahay wakti kasta iyo meel kasta oo lagu qabto.
Sidoo kale hay-ad falanqeysa siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya shalay waxay soo saareen, sidaad ka warhaysaanba, warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda Jubbooyinka oo ay digniin kasii digayaan inaan meeshaasi khilaaf ka hurin. Marka waxay ku taliyeen in maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu madaxda u yahay in looga dambeeyo Jubbooyinka, maadaama iyagu ka qayb qaateen sidii Shabaab looga saari lahaa Kismaayo iyo agagaarkeeda. Idinku sideed u aragtaan warbixintaasi kale?
Maya, dee taas waxaan u aragnaa hay-ad group gaara u shaqeynaysa oo Axmed Madoobe kaalmeynaysa inay tahay, taasaan u aragnaa. Axmed Madoobe ma keligiis ma uusan soo halgelin. Haddii uu Dobley iyo Kismaayo hadduu ciidamada Kenya soo raacay, annagu 7 sano baan la dagaalamaynay dagaalka uu sheegayo. Marka halgankaas iyo waxaasi ay nimanku sheegeen, Soomaaliya oo dhan baa halgamaysa, Soomaaliya oo dhan baa doonaysa inay dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii dib usoo ceshato. Laakiin hay-adda warkaas sheegtay Waa midday Axmed Madoobe u shaqaynaysaa, mid Soomaalinimo iyo dadka waddankan degan u shaqaynaysa oo aragtidooda iyo rabitaankooda tixgelinaysa maaha. Annagu colaad ma rabno mana wadno.
Waatay. Marka maadaama oo aad sheegtay inaad dib u heshiisiin iyo turxaan bixin aad diyaar u tihiin, ma la hadasheen maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyneyaashii kale ee iyaguna ku dhawaaqay inay loo doortay Jubbooyinka?
Annaga Axmed Madoobe maanaan wada hadlin, laakiin dhammaan ilaa 5 madaxweyne oo meeshaan laga doortay dhammaan intanadii kale waa is aragnay, waa wada hadalnay. Waxaanu isla garanay oo isku waafaqsannahay inaan wax dhibaato ah iyo wax nabadgelyo xumo ah inayna dhicin, nabadda iyo deganaanshaha aan ka wada shaqayno, barnaamijkuna anaguna siduu u midoobi lahaa aan ka shaqayno.
Marka maxaa idinka hor istaagay Axmed Madoobe lafahantiisa inaad xidhiir wada samaysaan oo arrimaha idin yaallaa ka wada hadashaan?
Axmed Madoobe annaga ragga isaga ka mid ah oo ku jira maamulkiisa waa nala soo xiriiray. Hadday nala soo xiriireenna waa soo dhaweynaa annagu inaan wada hadlayno oo aan la hadlayno. Isaga laftiisa hadday nooga timaadana welcome baan leenahay, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin Axmed Madoobe waxa weeye annagu waan isnaqaanaa. Axmed Madoobe xilli dheer baan gobolkan ku wada jirnay. Axmed Madoobe hadafkiisa iyo kaanagaanba yaaba isdiidayaa, laakiin annagu Soomaali ahaan diyaar baan u nahay inaan la hadalno.
Kornel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo khadka telefoonka ugu warramayey Sahra Ciidle Nuur.